Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, kaas oo noqonayo xeerkii ugu horreeyey ee si gaar ah loogu nidaaminayo arrimaha nadaafadda, maareynta qashinka iyo ilaalinta deegaanka caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in xeerkani oo soo maray geedi socod dheer oo isugu jiray daraasado, falaaqeyn sharciyeed iyo wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay dhinacyada ay qusayso si loo helo hannaan sharci oo wax ku ool ah kana jawaabo baahiyaha sii kordhayo ee la xiriiro nadaafadda iyo maareynta qashinka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muungaab ayaa xusay in xeerkani uu saldhig u noqon doono dadaalada lagu xoojinayo nadaafadda caasimadda, korna loogu qaadayo bilicda iyo caafimaadka bulshada, isagoo ugu baaqay shacabka iyo hay-adaha kala duwan in ay ka wada shaqeeyaan dhaqangelinta ku dhaqanka qodobada xeerkan. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in xeerkani uu wax badan ka qabanayo ilaalinta deegaanka, asigoona xusay in wasaaradda deegaanka ay si dhow ula shaqayn doonto maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, hay-adaha kala gedisan ee garsoorka sida maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaalinta iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in doorkooda ka qaadan doonaan dhaqangelinta iyo fulinta xeerkan si loo midho dhaliyo dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee lagu dhisayo magaalo nadiif ah, bilicsan, caafimaad qabto, islamarkaana la jaanqaadi karto magaalooyinka casriga ah ee dunida. Munaasabadda saxiixa xeerkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, mas-uuliin ka socday hay-adaha garsoorka, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, bulshada rayidka, haweenka, mas-uuliin ka tirsan shirkadda Ifiye iyo daneeyayaal ka socday arrimaha deegaanka.